Waxaan filayaa inaad qanacsan tihiin oo doodu dhammaystiran tahay, Somaliland u dhan tahay, mucaarad iyo muxaafidna ay kulmisay. Markan dooddeenna ayaynu si toosa u geli doonaa, idinna waad mahadsantihiin. Waxaanse idinka codsanayaa intaanay su-aaluhu hadhow toole idin soo gaadhin inaad aamuskana inoo ilaalisaan, nuxurka ay dooddu ku saabsan tahayna aada u dhegaysataan, si wixii su-aala idinka soo baxa aada u weydiisaan. Waad mahadsantihiin. Mowduucaas ka bixi mayno, doodeennuna mowduucaas ayuunbay salka ku hayn doontaa. Waxaan doonayaa haddaba ugu horreyn inaynu isla fahanno waa maxay jinsiyad. Taasaan qof kasta mas-uuliyiinta ka mid aan siin doonaa hal daqiiqo oo keliya ayuu kusoo koobi doonaa nuxurka ama micnaha uu arko inay tahay jinsiyad. Waxaan ka bilaabayaa midigtayda iyo Iid Xasan Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cali Mahdi, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka ka soo qayb galay, dhalinyarada, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo dhammaan shaqaalaha xarunta dhaqanka ee inoo fudaydiyey hawshan, ururka soo qabanqaabiyey Somaliland Patriots Appeal, guddoomiyihiisa Ruqiye Cali Faarax, intay gala qayb galaysa barnaamijkan isaga ah ee walaashay Sucaad, Sheekh Axmed Yaasiin, Sheekh Ayaanle, Axmed Cusmaan iyo walaalkay Barkhad Jaamac Batuun, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jinsiya kolley horta doodani waxay ku timid kadib markii aanu aragnay Somaliland Patriots Appeal haddaanu nahay in kelmadda jinsiya la yidhaaho amba jinsiyadda si khaldan dadkeenu u fahamsan yahay. Dabcan ay taariikhna leedahay sababta faham la-aantaa keentay. Ee jinsiya waxay ka dhigan tahay waa ahaansho qarameed, waa national identity. Marka jinsiyadda qofku waa dalka uu ku dhashay ee uu ku barbaaray amba jinsiyaddiisa qaatay. Af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa jinsiya, waa af Carabi, waxay ku noqonaysaa ahaansho qarameed. Marka jinsiyaddu waa taa anoo soo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay. Sucaad baan su-aashaa mid lamida weydiinayaa, waa maxay jinsiyad micnaheedu?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay waxaasoo dhalinyaro ah inay xiiseynayso inay ka soo qayb gasho doodan oo kale. Waxaan salaamaya dhammaan maamulayaasha xarunta iyo dadkii ka soo fekeray, gaar ahaan ururka ayaan salaamayaa oo aad iyo aad isugu taxalujiyo siduu baraarujin ugu sameeyo in dadkeenu ay maskaxdooda isla socdaan, na ka jiidanin meesha ay u dhasheen, ay degan yihiin, ay ku nool yihiin, ay yihiin. Intaa marka aan ka gudbo, jinsiyad horta dhowr macno bay yeelan kartaa. Micnaha uu ii sheegay waa mid ka mid ah. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan jinsiyad inay tahay muxuu ahaaye, maaha nationality-ga ee ahaa ama makii dalka ku ahaan lahayd ama ahaansho dal ma aha. Waxay dadka qaar u fahansan yihiin inay tahay muxuu ahaaye, halkuu ka qofkii uu kasoo isirkuu kasoo jeedo. Haa, mahadsanin. Isir ahaan ay ku arkaan. Marka way dhici kartaa in labada la isku qaldo oo imika marka lagu weydiiyo nationality-ga way ku fududa inaad tidhaahdid waxaan ahay Somalilander, laakiin ma odhanaysid. Inta badan dadku ma odhanayaan marka ay muxuu ahaa isir ka sheekeynayaan ama ay u fahansan yihiin kelmadda nationality as isir, waxay markaa odhanayaan waxaan ahay Soomaali. Marka it depends cidda aad weydiinaysa ku xidhan tahay jinsiyadda waxay tahay.
Micna ahaan adiga muxuu kula noqonaya ereyga jinsiyad?
Aniga Anigu runtii labadu waa laba iswaafaqsan baan aaminsanahay. Sida inta badan ay u fahansan tahay oo ah in qofku ha ahaado Somalilander laakiin uu yahay Soomaali, waayo wadamo badan baa jirta oo Caraba oo kala duwan. Ciraaqigu waa Carab laakiin waa Ciraaqi. Imaaraatigu waa Carab laakiin waa Imaaraati, Sacuudi ma aha. Sacuudigu waa Carab. Marka wadan Carabta oo lagu tilmaamay inay yihiin 300 milyan, kulligood mid walba dalka kaalu ka yimaadaa. Ka Algeria jooga wuxuu ku odhanaya Carab baan ahay isagoo Afrika ku nool. Ka Masar jooga Carab buu sheeganaya, laakiin tise dadku waa kala wada dal. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan confusionkaas ah Tii isirka iyo tii nationalitygu ay labaduba ay iswaafaqsanaan karaan oo aynaan dareemin Soomaaliya calankii buluug ahaa baynu uga tagnay, muxuu aha, waxaynu wada lahayn oo dhan baynu uga tagnay. Maanta anuu ma ogoli inaan Soomaaliyeed ahay uga tago, ma ogoli. Marka anigoo Somalilander ah oo nationalitygaygu Somalilander yahay oo Somaliland ka imid ayaan haddana Soomaali ahay.
Aad baad
Waxyaabahaan anugu aada uga shaqe inaan reclaim gareeyo, dib ugala soo noqdo, inaanay maanta igu odhan Soomaali baad neceb tahay iyo Soomaaliyeed ma tihid iyo Soomaali baad diidan tahay, inaan lay odhan.
Waay, Su-aalaheena dambe inoogu jiri doonaa.
Marka aniga saasay ii tahay.
Guddoomiyahan u dhiibaya Axmed Yaasiin, waa maxay micnaha jinsiyad?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta halkan fadhida, kasoo qaybgalayaasha dhallinyarada u badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Si kooban su-aasha haddaanu dul joogsado, jinsiyaddu waa maxay? Waxay la akhrismaysaa waxaa la yidhaha stateka ama qaranka. Looma shardiyo dadka jinsiyadda wadaagaa inay isku midab yihiin, looma shardiyo inay isku diin yihiin, looma shardiyo inay isku isir yihiin, looma shardiyo inay isku dhaqan yihiin. Xitaa waxaa shardi u ah inay degan yihiin goob xuduud mucayana leh, dowlad shaqaynaysa leh. Maalinkaa maanta shuruudihii stateku lahaa ee loo aqoonsaday state waxaa la odhan karaa ama dowlad meel leh borders mucayana, dowlad shaqaynaysa, hanaan u gaara, afartii shuruudood ee stateku lahaa. Marka markaynu Soomaali ku baadhno kelmaddan, waxay aniga iila muuqataa sumadaadu waa maxay? Geela waxaa lagu kala yaqaanaa sumadii geela iyagu waa taa. Markaa maxaad kaga soocan tahay qaramadan caalamka ku nool? Waxaad kaga soocan tahee sumad kuwa abaa jinsiyadaada noqonaysa. Saasay ila muuqataa.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan weydiinayaa wasiirkii hore Casoowe, waa maxay jinsiyad? Adoo inoo soo koobaya.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida ay qolyihii hore iga horreeyeyba sheegeen, horta kelmaddu waxay ka soo jeedaa waa kelmad af Carabiga. Waxa maanta keenay su-aashan dee maanta inay timaado may ahayn runtii. Marka waxa maanta keenay waxa weeye erayo badan baan inoo qeexnayn oo sharciyan inoogu qeexayn oo conceptkoodu aanu si fiican u qeexnayn. Waxaa ka mid ah dee kelmadda nimanka hayno af Carabiga ka soo gurtay, jinsiyad ma qeexna. Waxaan qeexnayn kelmadda qaran la yidhaaho, waxaan ka qeexnayn kelmadda la yidhaaho ummad, waxaan inoo qeexnayn haddii la xagga ajnabiga dee luqadihii horena la eego nation, ama haddii nation kuu qeexan tahay national waad garanaysaa. Marka anu markaan su-aashan si kooban uga jawaabo, jinsiyad dastuurkeennu wuu yaro qeexayaa, in yar buu ka qeexayaa, wuxuuna ku qeexayaa Waddani, wuxuuna leeyahay cinwaan ka dhigay jinsiyad. Jinsiyaddii markuu ciwaan ka dhigay wuxuu yidhi waddaniga Somaliland, qofka muwaadinka ah ee Somaliland waa dadkii ku dhashay 1960kii wixii ka horreeyey. Marka aniga waxay ila tahay inay uun ku habboon tahay jinsiyad inaynu u qaadanno muwaadinka Somaliland. Somalilandna dastuurkay ku qeexanta. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Barkhad baan u gelayaa, waa maxay jinsiyad?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Walaalkii Axmed Yaasiin baan la qabaaye, aan u mahadnaqo ugu horeyn mudanta madasha joogta si guud, anoona labiyo dhadig u kala qaadeen, gaar ahaan dhalinyarada saa Sucaad Carmiye sheegtay waktigooda qiimaha leh noo huray, halka dambe xitaa kuraasta ka gooday taagan. Mar labadaan u mahadnaqo xarunta dhaqanka maamulkeeda iyo madaxdeeda, gaar ahaan agaasime Iid oo runtii ibafur fiican iyo doodo runtii ku dhac u baahnaa inoo furay. Intaa markaan ka yimaado.
Waxaan sawiranayaa intaana su-aasha gelin, ciyaar baa jirta la yidhaha Clasico oo Real Madrid iyo Barcelona wada ciyaara. Marka waxaan sawiran karayaa dareenkaan sawiran karayaa runtii madasha. Waxaan sawiran karayaa waxa Maxamed Xaashi iyo sheekheenii ina Xaaji Aadan soo kiciyey ee waktigaa inoo keenay inaana wax musqaro ahayn. Marka weli hadal tiraanii baynu ku jirnaayo, waxa weeyaan aad malaha leediin baashu may bilaabanto, ma bugga laysku dhufto, I think so. Marka Sucaad Carmiyoodee lagu yiqiinay inay heritage iyo gruubada Soomaaliya ay soo cuntay. Qoladii Casoowe isaguna halkaa iyo Sool iyo Sanaag iyo ka soo jeeda, ina Sheekhayaalo isaguna xagga Awdala, anigoo waxoogaa tiimke. Marka dhadhan bay weli sibay dhadhan u samaynaysaa. Qoladii saxaafadduna waa kuwanoo midhmuu hadhin. Marka Cali Mahdi baan ku celin doonaaye, jinsiya si guud panel guestiska ayaan la qabaayo. Waa erey runtii isir ahaan ama xaggu ku arorayaa, waa erey ka yimid luuqa alcarabiya, maaha luuqa Soomaaliya. Waxaana filayaa malaha Soomaaliga waxa ugu dhow dadka suugaanyahanka ah ama qaafiyadda suugaameed leh inay tiknolojiyadda saameyn badan luuqadeenna ku yeelato cusubay iga tahay. Luuqadda qalaad ee afkeennana dee dabar goynaysa, bal in wixii ugu dhowaa sida loo samayn karaya iyadana loo sameeyo oo bal anigu marka waxaan isleeyahay malaha waxa ugu dhown ahaanshaha qof uu ahaanayo dalnimadiisa. Marka de waxaana muran uuna ka taagnaynba marka jinsiyadda laga yimaado toobiga Somalilandernimada. Marka waxaan isleeyahay waa ahaansho qof uu ahaanayo marka jinsiyadda aynu sheegno bartu ka soo jeedo dal ahaan. Waa saas aad baad umahadsantay.
Aad buu Barkhad u mahadsan yahay. Micno isku dhow ayay ka wada bixiyeen. Waxaan filayaa in la isla waafaqay inay tahay jinsiyad sumad daleed oo lagu garto qofka. Aragtiyo uun isku dhow dhown bay ka bixiyeen oo nuxurkeedu intaa yahay. Sucaad baan ku celin doonaa, aan weydiin doonaa iyana su-aal dhammaantood aan weydiin doono. Sucaadey, waa maxay, waa su-aasha mawduuceena ku saabsan yahay, maxay noqonaysaa jinsiyadda muwaadinka reer Somaliland? Haddaan si kale u dhaho, qofka reer Somaliland ahi jinsiyaddiisu maxay noqonaysaa? Ma Somalilander bay noqonaysaa mise Soomaali ayay noqonaysaa?
Jinsiyaddii baa iskaga qaldan oo marka ay ka hadlayaan jinsiyad waxay u dhaqaaqayaan isirkii oo Soomaaliya ah. Marka lagu leeyahay baasaboorkee baad haysataa, de waxaad odhanaysaa British baan oo kale, Ingiriiska yacni markaan kusoo qaado. Laakiin se marka la weydiiyo Ingiriiska yaad ka tag, de ama wuxuu ku odhanayaa English baan ama Irish ama Scottish ama ayuu ku odhanayaa. Marka eeg, jinsiyaddii de waxay noqonaysaa qofkii baasaboorka uu sito nationality-ga uu yahay waa Somalilander, ma noqonayo Soomaali. Laakiin se labadiiba isku margan oo qofkii mar as soon as aad weydiisid muxuu ahaa jinsiyadaadu waa maxay, wuxuu u qaadanaya inaad isirkii weydiinaysa. Marka dadka in loo kala soocaa fiican. Waayo adigan arkayo Jabuuti, dadku waa Soomaali iyo Canfar, laakiin se dee waa Jabuutiyaan buu ka odhanaya, Jabuutiyaan baan ahay. Marka in la yidhaahdo Somalilander baan ahay dee ayay ku saxsan tahay qofkii. Inkastoo markaan dumar nahay, haddaan xagga dumarka Somaliland soo qaato, annagu waxaanu safe ku nahay Soomaali. Waayo de jinsiyaddan aad Somalilandernimadaba waxay ku xidhan tahay ninka iyagu inuu Somaliland ka baxo, Xamar tago iyo inuu ku dhawaaqo, which is waxaanan sixi kara guddoomiye ku-xigeenka. Marka la eego xeerka jinsiyadaha ee Somaliland, inanta reer Somaliland haddii uu inan reer Somaliland oo halkan iska joogaa uun uu Xamar iska tago oo ninkeedii ahaa Xamar uu tago, yidhahdo anuu hadda kabacdi ma aaminsanin Somaliland oo Soomaali weyn baan ahay, automatically, aan been ma sheegayo, Somalilandnimadii bay ka baxaysaa iyadiina.
Marka xeerkii baa qabyo ku jira.
Jinsiyadeenan laftigeeda in wax badan laga saxaa ayaa muhiima. Waxaa laga saxayaayoo kale, inanka reer Somaliland hadduu gabadh Oromaa guursado ama mid Xabashiyada, habeenkaa uu meheriyo waxay noqonaysaa Somalilander. Inanta iyo caruurteedii keedii intaba bannaanka xuduudda laga dhigaya. Marka horta waxyaabo badan baa jinsiyadda in laga shaqeeya inay tahay oo in dib loo eego, waayo qofka iminka Carabka, iminka Yamanida inagu soo qaxday oo kale, marka tusaale soo qaato, 5 sano markay joogaan waxay qaadan karaan naturalization wax la yidhaa, waxay noqon karaan Somalilanders jinsiyadiis.
10 sano.
Ama 10 sanoba.
10.
Kaba soo qaad 10 sano. Inantii Somalilanderka ahaydna waxaa la leeyahay waxaad ku filan tahay ba nationalitygaaga dhame wuxuu ku xidhan yahay ba ninkaa ku qaba uu ku xidhan yahay. Marka eeg, jinsiyaddan aynu ka sheekeyno waxa weeye in aada looga shaqeeyo. Dadkana dhalinyarada intooda in muxuu civic studies wax la yidhahdo dadka loo sameeyo, caruurta yaryar. Anagu berigaanu yaryarayn ee waddankan Siyaad Barre haystay, subaxii markaad iskuulka tagto tarabuun baa nala safi jiray oo ilaa iskuulada ilaa ay qofka dee muxuu ahaa dugsiga dhexe ku jira, secondaryga sidaas oo kale. Hees baa la qaadi jiray oo "Guulwadow Siyaad" la odhan jiray, calankana salaan baa la siin jiray. Inagu caruurteennu intooda badan maba yaqaanaan, waayo waxay dhigtaan manhaj Suudaniya, mid Masriya, mid muxuu ahaa Kanada ah. Mar xitaa rule odhanaya caruurtani subaxii waa inay calankaa sharaftiiyo maamuuska lehee tawxiidka ku ma jiro. Marka iminka dhalinyaradii wax xoojinaya nationalitygoodii oo ah jinsiyaddii ah ama ka fahansiinaya jinsiyadaadu waa Somaliland, isirkaaguna waa Soomaali, u kala sharxaya ma jiraan oo way yar tahay.
Aad baa umahadsantay, Sucaad. Iid baan isna su-aashaasi lamida weydiinayaa. Sucaad waxay sheegtay inuu yahay khaladaad badan xeerarka ku jiraan, laakiinse uu muwaadinku noqonayo Somalilander. Adiga maxay kula muwaadinka reer Somaliland jinsiyaddiisu maxay noqonaysaa?
Kolley dastuurkaa qeexay oo waxaan la qabaa de Sucaad in muwaadinka Somaliland jinsiyadiisu tahay Somalilander. Haddii aan ka yaro daba tago walaashay Sucaad hadalkeeda, khaladaadka xeerka jinsiyadda ku jira iyo jinsiyaddu waa kala laba. Waan la garowsanay in khaladaad ku jiro oo adduunka de xeer waa la dejiyaa, nolosha bila'aadanku intay socoto ayuu isbeddelkiisuna socdaa. Berri ka maalin haddii golayaal amba xildhibaano cusub yimaadaan oo dadka Sucaad oo kale ka lobby gareeyaan, si fudud baa loo bedeli karaa xeerkaa. Inanta reer Somaliland haddii ay nin ajnabiya guursato, jinsiyadda ay ku waayeyso si fudud baa loo bedeli karaayoo yacni jinsiyaddu inay noqoto, especially jinsiyadaha laba siyood baa lagu qaataa: waa by birth iyo by naturalization. Waa ku dhalasho oo qofkii Somaliland ku dhashay ee sida idinka badankiina intuu ku dhashay waddanka, hooyadii iyo aabihii iyo awowayaashiin ku dhasheen, iyo qof sidaa matalan Yamaniinta joogto oo kale 10 sano markay joogaan ay cashuur bixiyayaal noqdaan qaata jinsiyadda oo by naturalization baa la yidhaahay oo jinsiyadda ku qaataan. Waxaa jira xeer adduunka universal oo UN ta yaallo oo xaaraan ka dhigaya in qofka bilaa jinsiyad laga dhigo, qofka ibni aadamka ee adduunka ku nooli inuu bilaa jinsiyad noqdo. Iminka waddamada Yurub dhibaatada haysata waxay in badan isku dayeen dadka argagixisada gale ka soo jeeda aabbayaashood amba yacni waalidkoodu ka soo jeedo waddamo kale ee migrantska amba refugeeska yihiin inay kala noqdaan dhalashada. Laakiin maxaa xayiraya? In European Court of Justiceku kama yeelayo, because waxa yaalo xeerka caalamiga ah inay xaaraan tahay, inay yacni illegal tahay in qofka bilaa jinsiyad la dhigo. Qofku markuu qaxoonti dal kale ku noqdo, still jinsiyadiisii wuu haystaa. Iminka matalan dalka the Netherlands la yidhaha amba Holland, laba dhalasho ma qaadan kartid, laakiin qofka qaxoontiga ah ee Holland iska dhiibay dhalashada qaatay kadib dhalashadiisii by birth Uu ku haystay anigoo kale Somalilander ah, Somalilandnimadeydii waan haysanayaa, waan haysan karaa, laakiin anigoo haysta nationality Dutch ah oo amba Hollandiisa sidaynu u naqaano, ma qaadan karo nationality British ah. Marka nationalitygu adduunkan maanta la joogo waa abtirsiinta qura, anoo ka daba tegaya walaashay Sucaad hadalkeedii, waa abtirsiinta qura ee laysku kala sooco qofka Carabka ihi. Maalin waxaa dhacday makhaayad annagiioo fadhina in Holland, in London, makhaayadda community Somaliland ku taala, ayaa dood noocan oo kalaabaa rag odayaalana dhex maraysay oo ay iskaga khaldanayd sida ay Sucaad sheegtay jinsiyadda iyo isirku, oo ku dheganaa anigu Soomaali baan ahay laakiin dalkaygaa Somaliland ah. Waxaa noo soo galay nin Yamaniya. Markaabay yidhaaheen anuu maba garanayn wuxuu yahay, ee waxay yidhaaheen ninkaa Yamanigaa bal weydiiyo, hadduu Carabku odhan waayo waad arki doontaa. Waxaan ku idhi waan weydiinayaa, dhegaysta. Weliba adduunkan marka ahaanshaha qofka la isweydiinayo lama yidhaaho maxaa tahay. Qofku odhanaya waxaabaan aho, waxaabaan ka sii ahay, adduunkan laguma arag. Waxaan ku idhi waxaan odhan doonaa ahaanshahaagu waa maxay, ee kuma odhan doono where you from, halkeed ka timid kuma odhan doono. Ninkii waxaan ku idhi ahaanshahaaga haddeen ku weydiiyo maxaad iigu jawaabi lahayd? Isagoon dhinaca toona dhinacna eegin, aan isweydiin talo muxuu ujeedaa, ayuu yidhi Yamani. Markaa baan ku idhi bal waa kaasi haye, maxaan sheegaya? Markaa waxaan ahaanshaha qarameed amba jinsiyaddu waa habfikir, qarannimaday la socotaa. Qarannimadu waa habfikir. Qofku adduunkan maanta qofka Faransiiska ihi ku odhan maayo Flander baan ahay, waayo dad Flander isir ahaanabaa Faransiis oo waqooyiga Faransiiska degan. Haddana ku odhan maayo hadduu halkaa kaaga yim halkan kugu yimaado Flander baan ahay. Belgiumka waxay ka kooban yihiin Wallons iyo Flander. Ku odhan maayo waxaan ahay Flander amba Wallon, ee wuxuu ku odhanayaa Belgium baan ahay. Markaa dadka dhalinyarada hor fadhida Somalilanderska waxaan odhan lahaa adduunka waxa wanaagsan si adduunku inoo fahmo waxaynu u jeedno qarannimadan aynu yagleelnay 29 sannadood ka hor ee ilaa maanta yacni isla meeraysiga ku jirta, si adduunku inoo fahmo habfikirka adduunku u fikirayo aynu la jaan qaadno, oo Somalilandnimadeenu ha noqoto ahaanshaha inoogu sarreeya, inoogu mudan ee aynu la wadaagayno dadku markay inoo yimaadaan.
Aad buu mahadsan yahay Iid. Guddoomiyahan u dhiibi doonaa. Sucaad iyo Iid waxay isku raaceen inay jinsiyadeennu tahay ama qofka Soomaali reer Somaliland ay noqonayso Somalilander. Maxay noqonaysa adiga kula tahay jinsiyadda qofka reer Somaliland? Ma Somalilander ba mise waa Soomaali?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu mahad celinayaa Iid iyo Sucaadba. Dee horta wax caawa shaki inagaga jira jinsiyadeennu waxay tahay u malayn maayo inay jirtaba. Terminologygan isticmaalaynaa waa maxay unbaa taalle eh. Maxay noqonaysaa jinsiyadda qofka reer Somaliland yihi? Su-aal caawa halkan aan dee inaan ku debate garayno mudan ma aha ila tahay. Waxaan qabaa haddii Soomaalinimo laga hadlayo, cid Soomaalinimadu dhab ka ahayd taariikhda oo dowladnimadeedii Soomaalinimo u hadiyeysay reer Somaliland baa ka jira. Marka wax lagu huuqiyo oo laga yacni la inooga dhigo in aynu nahay dad Soomaalinimadu dhibaysaa horta meesha ma taal. Qofka Soomaaligaa ee ku nool Jigjiga ku nooli dee iyaa tahay marka la yidhaha nin Etoobiyaan baan ahay. Marka originalkiisu ama Oromo ha noqdo ama Tigrey ha noqdo ama Axmaar ha noqdee, after all waa Ethiopian baan ahay. Ninka Kenya iyo Mandheere iyo Gaarisa ku noolina dee nationalitygu haystaa waa nin Kenyaana, asalkiisu haba ahaado Soomaali. Sidaas si la mid ah ayaa ninka Somaliland ku nooli yahay nin reer Somaliland ah oo nationalitygiisu Somalilander tahay, asalkiisuna Soomaali haba ahaado. Macnaha markuu ninka Carabkii ama ninka reer Ciraaq yidhaahdo Ciraaqi baan ahay, macnaheedu maaha Carab baa tahay. Ciraaqi buu noqon karaa oo Kurdis buu noqon karaa, Ciraaqi buu noqon karaa, Carab buu noqon karaa. Marka innagu haddaynu nahay reer Somaliland, jinsiyadeennu waa reer Somaliland. Ethnic aan ka soo jeedniyo faraca iyagu dee Soomaali baa naho, Kushiti baa naho, dadka Bariga Afrika degaan nahay. Waxaa haddii loo baahdo Xagga hiddaraaceenu halkuu galayo waa qadiyad kale. Taa waxaan malaynayaa inaynu ijmaac ku nahay oo inaan caawa isdoondoonayn nooca jinsiyadaynu leenahay. Tii Sucaad ka dhawaajisay ee xeerka jinsiyadda Somaliland, horta Somaliland xeerka waxaa loo eegaa nature xeerkaa la eegaa, xeerkani siduu ku samaysmay iyo duruuftii keentay iyo baahida markaa taallay, waxbaa dib loo eegaa. Xitaa waxaa la fiiriyaa taariikhda xeerka markii la abaabulayey, miyay jirtaa ciddana gaara lahaydoo lobbyingka xeerkan wax ka samaysay oo qodob iyo laba doc ka tuura xeerka dhex dhigtay? Waxa jira yani xeerar, waxaa jira golahan aan annagu ugu nimid oo golayaashii naga horreeyay ansixiyeen, oo qaarkood qodobada qaarkood lagu odhanayo hebel oo golihii hore ka mid ahaa oo hebel oo soo gelayey meesha da'diisa eryanayey ayaa da'da intan ku xadiday oo qoladii guddidii la hoos kala dabadeedna lamaba eegin oo xalilin da'diisu waa inaan intaa ka badnaan. Waa suuragal. Hadda inanta muwaadinadda ahee reer Somaliland waxay xaq u leedahay inanka reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay. Markan haddaba xeerkani xadidayay ee sidan loo soo yar koobayey, ogow Somaliland badweyntaasi ku dhex taallay dhinac walba laga kulaalayo, weliba dhinaca la jiidanayo. Sucaadey, Soomaali ilaa maantana ku muransan tahay, markii xeerarkaa la sameynayna lagu muransanaa. Dhaqan baynanu leenahay oo dad dhaqanka tixgeliyaynu nahay. In qarannimadan lagu adkeeyaa hadday gashay maalintaa, dee maantaba ilan xeerku markuu xeer samaysmo, xeerkii waa man made, wax Ilaahay soo dejiyey maaha. Bani aadam baa fikiray oo yidhi war sidaynu qodobkaana ka yeelnaa haddii caqligeena aan kaashano, dee qalad buu yeelan karaa. Sababtaasaa loogu baneeyey in marka xeerku dhaqan galo ee la pass gareeyo ee la apply gareeyo lagu dhaqmo, wixii uu galdaloolo yeesho in amendment lagu sameeyo, kaabis iyo wax ka bedel baa la yidhaha. Horta waa qadiyad furan oo aynu ka debate garayn karna. Maxaa xeerkan looga jeeday? Maxay tahay cilladda ku jirta in gabadh Somalilanderi hadday nin ajanabiya la timaado? Qodobkuba ma qodob yacni cid awood markaa lahayd ay cid kaleba ku eriyanaysayba oo individual yacni wax shakhsiyaad ka dhex muuqan karaanba? Dee taasi inagama maanacaysa inaynu wixii galdaloolo xeerarkeenna ku jirtaa, dee jinsiyaddeenna shaki ma gelinayso. Jinsiyaddeenna waxaynu isku qaldi karno oo aynu yacni ka soo qaadi karno, maadaama article kuba noocaa u dhigan yahay, sabab aan anugu muwaadin kusii ahaadaa ma taallo. Waxaan leeyahay waan kala badbaadaynaa dadkeena iyo dadkeena.
Aad baad mahadsan tahay, Wasiir Casoowe. Waan u dhiibayaa. Waa maxay noqonaysaa, wasiir, jinsiyadda muwaadinka reer Somaliland? Ma Soomaaliba mise waa Somalilander?
Bismillaah. Waxa weeye horta aynu macnayno qaran. Qaran anigu waxaan ku macnayn lahaa guddoomiye ku-xigeenku wixii uu state ku macneeyey. Anigu qaran iyo nation waan kala saaraya. Qaran markaa waxa weeye waa inuu jiro dal, inuu jiro madax bannaani, inay jiraan xuduudo, inay jirto dowlad, inuu jiro sharci iyo nidaam iyo kala dambayn inuu leeyahay. Marka qarankaas dee Somaliland baa la yidhaha qarankaas. Qarankaasaana lagu noqdaa qofka jooga ee ama ha ku dhasho ama sifo sharciya ha ku hele ayaa waa qarankaa jinsiyaddiisu. Marka waa Somalilander. Dee qaramo kale oo aynu mar waday qaran isku ahayn baa jira. Iminka dee Soomaaliyana waa qaran kale oo iyadana dee dadka degani qarankaasay ku noqonayaan. Etoobiya siduu sheegay, dadka Soomaalida ee degani qarankaasay muwaadiniin u noqonayaan. Haddana dee magaca Soomaaliya wax lagu yahay baa jira, maaha inaynu ka cararayno. Magaca Soomaaliya waxa ugu horreeya lagu yahay waa luqadda. Luqadda iyo nuxurka ay xambaarsan tahay iyo hodantinimadeeda iyo suugaanteeda iyo muxuuha ciyaaraheedii dhaqankee ay gabadha guddoomiyihii ka sheekaynaysay iyo waxaasoo dhanna, waxaan is leeyahay waxaa afka iyo dhaqankaasi wataanee lagu yahay inay dadka reer Somaliland horseed ugu yihiin Soomaalida oo aynu inagu number one ugu nahaynu ku hogaaminaba. Marka uga carari mayno, dee uga tegi mayno. Waxaynu kaloo dee Soomaalinimada lagu yahay values baa iyaguna jira. Dee values baa jira, qiyam baa jira, qiyamka martisoorka, qiyamka qof iyo qudh iyo saynu isu ixtiraamno sida aynu maaragtay baa jira. Dee qiyamkaana waynu leenaho, isagana horseed baynu ka nahay. Diintaa jirta oo dee diintiioo iyaduna halkaa ka soo gelaysa. Marka dee uga carari mayne innagoo qaramo kala ah. Waxaa jira dad badan oo qaramo kala ah, sida laga dhawaajiyay Carabtu waa qaramo kala duwan, haddana waa duwal alcarab.
Kuuriya waa isku dad, haddana waa qaramo kala duwan. Dad badan oo dee waxaa jira qaramo kala duwana. Marka state iyo qaran mar haddaynu aan isku turjumay, anigu waxaan leeyahay dee statekaasaynu qarankaasaynu nahay, la yidhaho qaranka Somaliland. Muranna kuma jirayso, jinsiyadeennu waa muwaadin reer Somaliland wey.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Barkhad ayaan su-aashaa mid lamida weydiinayaa. Waa maxay ama maxay noqonaysaa jinsiyadda muwaadinka reer Somaliland? Ma Soomaali bay noqonaysaa mise Somalilander buu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si kooban, waxba hadalka daaqgeyn maayo. Intaa dadka aqoon-yahanka ee panel ku sugan ay sheegeen baan la qabaa. Laakiin ka hor, qofka muwaadinka ee Somaliland jinsiyaddiisa koowaad waa qof muslina. Jinsiyaddana dee waa tuu Ilaahay na siiyey, huwa samaakumun muslimuun. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idiin dooray identityga ah ama jinsiyadda ah inaad tihiin kuwo Ilaahay isku dhiiba oo muslimiin. Horta taas waxay nooga sokeeyo oo labaad waa inaynu Somalilander nahay. Marka xagga xeerka haddaynu ka eegno qodobka afraad ee dastuurka, waxaan doonayaa bartaa inaan yaro qaxa calimaadii oo marka sharciga Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada rasuulka laga yimaado, xeerka dalka ugu sarreeya waa dastuurka. Fasiraadiisana Barkhadna ma yeelan karayo, cidda idinkeeda ka midina ma yeelan karayso. Fasiraadda dastuurka waxa iskale maxkamadda dastuuriga dalka. Qof hadduu shir jaraa'id qabto, shiciba uu iska fasirana, waxay xaq u leedahay inay ku dacweyso. Markaan sidaa leeyahay, waxaan doonayaa muhiimadda iyo mudnaanta dastuurku leeyahay inaan dadkan horteenna fadhiyiyo dadka daafaha dunida inaga daawanaya inaan u sawiro. Marka qodobka afaraad wuxuu leeyahay qof muwaadin kasta ma laha. Hordhaca wuxuu ku bilaabayaa qof kaste oo ka isiran 26-kii Juun 1960-kii wixii ka horreeyey, waxaa dastuurku u aqoonsanayaa inuu yahay Somalilander. Marka waxaan doonayaa inaan isku kiin sibir saaro mudnaanta wixii ugu sarreeye lahaa ee dastuurka ahaa. Marka tii islaamka iyo aragtidii sharci ee aynu qabnay ee guud iyo magacuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo bixiye laga yimaado, waxaynu isku xukumaynay hayastii lowga dalka ka ahaa wuxuu inoogu magacaabay isaguna inaynu Somalilander nahay. Marka identitygeenna ama jiritaankeenna qofeed iyo ahaanshihiisu waa Somalilander. Waxaan ku noqonayaa tan Sucaad Carmiye ee ah xeerkan, xeer number 22/2002 ee xeerka jinsiyadda Somaliland, qodobkiisa sagaalaad. Anigu dood taa ka duwan baan qabaa. Waxaan isleeyahay xeerkaasi waa xeer mudan ciddii samaysa in lagu hambaliyeeyo, because of waa cid garanaysay. Anigu kama eegaya aragtidana gender balanceka iyo something like that, laakiin waxaan ka eegayaa mar haddii aynu dhuuxa iyo dhadhanka dhabtee muwaadinnimada aynu eegayno, waxaan ka eegayaa cidda samaysay falsafaday ka lahayd maxay ahayd. I think waxaan filayaa in protection material uu ahaa muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan haweenka. Muxuuna ugu ahaa? Wuxuu ugu ahaa xeerka qodobkiisa sagaalaad firqadiisa koowaad waxay leedahay inanka Somaliland ama inanka Somalilanderkaha haddii uu gabadh ajaaniba guursado, gabadha ajaanibkii automatically waxa u noqonaysaa muwaadinad Somaliland. Fasiraad ba u baahanta. Waa maxay falsafadda ka dambaysa? Falsafadda ka dambaysa ee loo sibir saaraya waxa weeyaan: kow, waa mudnaanta muwaadinimada Somaliland ay leeyihiin. Laba, waa taranta, because of bartuu qaranku ka unkamaa uu ka dhismaa waa qoyska. Qoyskana waxa saldhigu ah hooyada, hooyaduna waa warshadda ubadka ama aadamaha. Markaa la jeclo iyo danayn uu sharcigu danaynayo mudnaanta ay leeyihiin muwaadiniintu ayuu dabar ka dhigayaa inaanay qofka hooyadii ayna dalka ka boodin ee hore uu ugu gacanta ugu dhigo. Ta labaad waxay firqadda labaad waa firqadii koowaad qodobkii sagaalaad ee xeer lambar 22 xeerka jinsiyadda 2002. Firqadda labaad waxay iyaduna sidoo kale leedahay inanta Somalilanderka ee guursataa qof ajaanibi waxay luminaysaa jinsiyaddeeda.
Laakiin clause baa sharcigu barta xeerku qodob firqadu waad akhrin doontaa, clause baa ku xidhan. Shardi buu xeer kastaba leeyahay. Haddii ay qaadato way luminaysaa maaha de, waa clause oo haddii ay qaadato jinsiyadda ninkeedu wato. Marka hadday dee Sucaad Carmiye xabad caddaana guursato, waa tusaaluun baan uga socdaa, waan idiin soo dhawanayaa sawirka. Ay ku qanacdo inay ninka ay guursatay ee Ingiriiska jinsiyaddiisa qaadato, double citizenshipka, laba kaadhlaynta ayuu xeerku ka hortegaya. Marka haddii aynu leenahay waa xeerkuun baan doonayaa, ma sorry, iga raali lahaada. Waxaan doonayaa xeerkuun inaan sawiro, xeerkuun inaan sawiro. Waa la jeclada xeerka ka muuqataa. Qodobka saddexaad ee xeerka, firqadda saddexaad ee qodobkaa sagaalaad, xeerku ma tuuraya haddaba haweenkii. Laakiin waxaan doonayaa philosophically inaana aragtida ah ayna dadkan iminka inala joogaa iyo dadka bannaanka ee daafaha dunida inaga daawanaya ayna u qaadan in la takoorayo ama la dhibayo ama la eriyo haweenka. Toobadkeen buu kaasina furaya. Wuxuu leeyahay qodobka firqadda, qodobka sagaalaad firqadiisii saddexaad, labadii hore waynu ka hadalnay. Haddii gabadhii lumisay jinsiyaddeeda, jinsiyadda Somaliland lumisay ee jinsiyadda ninkeeda qaadatay, ay dib u soo celiso, maxay ahayd, ay dib ay u soo dalbato inay mar labaad Somaliland darad noqoto, wax ka hor istaagaya ma jirto, waa la siinaya xeerku.
Aad baad Barkhad u mahadsan tahay.
Marka waxaan ku ururinayaa, waad mahadsanta Cali Jibriil, waxaan ku ururinayaa maadaama oo wadaniyad caawa aynu ka hadlayno, ma filayo xeerkaasi inuu khaldan yahay. Ciddii dood sharci haysaa ee kale ee na ridinaysana de way u furan tahay, laakiin anigu waxaan is leeyahay si muwaadinimada Somaliland dhadhan micno ah gaara ay u samayso ayaa looga feerjignaaday inaanay haweenkeennuna u lumin, taranteenna ubadna ayna u lumin. Marka waa xeer protection material for all nation u ah. Thank you very much. Marka
Sucaad baa su-aashaada ka jawaabi doontaa, laakiin su-aal baan doonaya inaan kugu celiyo. Waxaad sheegtay qodobka afraad ee dastuurka qaranku inuu caddaynayo sinjiyadeenna, laakiin qodobka afraad si toosa uma qeexayo, ma odhanayo waa Somalilander. Wuxuu leeyahay waa muwaadin Soomaali, reer Somaliland. Doodeedna waxay ku saabsan tahay muwaadinka reer Somaliland sinjiyadiisu maxay noqonaysaa. Markaynu idhaahno Somalilander waa sinjiyaddii, Soomaalina waa sinjiyaddii, laakiin markaynu nidhaahno muwaadin reer Somalilandna taa islama diidaninin. Marka ma odhan karnaa xeerka qabyo badan baa ku jirta oo xeerkeenu ma caddaynayo sinjiyadeenna rasmiga?
Ma odhan karayna maye. Waxaynan ku odhan karaynin xeerkan iminkaan sheegayay, xeer lambar 22/2002, wuxuu tixraaca koowaad ka dhiganayaa qodobka afaraad ee dastuurka ayuu ayidaya. Markaynu leenahay qofku waa Somalilander ama waa Somaliland, international lawga wuxuu shardi ka dhigayaa, sida iminka odayaashu sheegeen, si guudunba u sheegeen, laakiin international lawgu marka state definitionkiisa uu bixinayo, statenimadu waa ina saddex shardi la helaa: waa inuu dal jiraa, waa inay dowlad jirtaa, waa inuu dadna jiraa. Saddexdaa bilar haddii la helo, state buu noqonaya. Statekii maxaa ka dhalanaya? State wax la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya Somaliland amaba Soomaaliya ama Ethiopia. Ikaad Cali Mahdi. Marka waxaan uga socdaa dastuurku qodobkan afaraad wuu caddeeyey in 1926-kii Juun 1960-kii wixii ka horreeyey isir ahaan qofka loo helo isir ahaan inuu reer Somaliland, inuu deganaa xuduudda Somaliland, inuu Somaliland yahay. De markaa xeerkii baa isna fasiraya, ilaan dastuurku si guud oo caamaba wuxuu sheegaayo waa sida kitaabka Qur'aanka ee aayaadka munasalka ah, waxa tafsiirka kooban ka bixiya axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mansilada bartaana waxaa ku jira xeerarka baarlamanku baasgareeya. Marka de xeerkan baa sheegaya oo ayidaya qofka Somalilanderka. Marka qodobka labaad xeerka laftirkiisa firqadiisa koowaad ayaa sheegaysa jinsiyadda dhabta ah ee qofku uu qaadanaya inay Somalilander tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sucaad baan ku celinayaa. Sucaad, waad maqlaysay jawaabtii uu dooda Barkhad, maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta walaalkay Barkhad wuxuu u doodaa xuquuq la'aanta ya, haddana wuxuu difaacayaa xaqdarro. Labadaas isma qabato. Horta waa mid. Ta kale, marka uu leeyahay laakiintiise waxaan ka hadlaynaa dhammaan hablaha reer Somaliland oo dhan baan ka hadlaya.
Marka uu leeyahay hadday jinsiyadiisu qaadato waxay waayeysaa jinsiyaddii Somaliland. War anaa sita jinsiyad kale oo Britisha oo Somalilandera. Waxaa jira boqolaal qof, boqolaal kun oo reer Somaliland ah oo jinsiyado kala qaatee, miyay waayeen jinsiyaddii Somaliland? Su-aashaasoo taas maaha. Maxaa marka ay guur qofku ku qaato ay u qofku u luminaya? Eg, waad aragtaa waxaan oo dhanba rag cadhaysan ayaa qoray. Ta kalese markuu ajinabiga uun ku tilmaamayo nin cad oo la guursado, wuu khaldan yihi. Ajnabiyaa ah, ajnabi waxaa ah reer Puntland baa ah, ajnabi waxaa ah muxuu ahaa qoladan kalka shanaad baa ah, qolada NFD baa ah, reer Jabuuti baa ajnabiya. Dadkaasoo dhan haddaad isbaadhaan, qof walba abti iyo inaabti iyo tol buu ku leeyahay. Markaad inan Somalilandera oo nin Soomaaliyeed guursatay oo muslina ood garanaysid guursatay aad tiraahid ajnabi bay guursatay, carruurteedu bannaanka ha yaallaan oo yaanay qaadan nationality, waa xaqdarro. Xaqdarro anigu taa u arkaa. Waxaa kaloo xaqdarro ah haddaad isir ka sheekaynaysid xitaa qabaayilka deganaa Somaliland oo maanta inala ah wada Somalilander, berri haddii uu yidhaahdo anigu waxaan qaatay Xamar baan tegey, ma caruurtiisii iyo gabadhiisii intuba nationality-ga Somaliland way waayayaan, runta haddii loo noqdo.
Aad baad Sucaad u mahadsan tahay.
Taasina waa xaqdarro. Markaad leedahay protection baa la sameeyey, waxaad ogoshay Yamani 10 sano dabadeed inuu noqdo Somalilander baad ogoshay. Inantii Somalilanderka ahayd iyo caruurteediina waxaad tidhi nagama mid noqon karaan. De waad ka hor imanaysaa niyo isa saxa horta.
Aad baad u mahadsan tahay Sucaad. Iid baan u dhiibayaa. Iid, doodeenna waxaa ka muuqata inaan la isku khilaafin oo isla waafaqnay inay jinsiyadeennu tahay Somalilander. Haddaba waxaan doonayaa marka la eego luuqadaha lagu hadlo, inagu Soomaali baynu ku hadalnaa, waxaynu ku hadalnaa luuqadii Soomaaliga. Waxaa jira luuqado badan oo dalal badan lagaga hadlo. Tusaale ahaan luuqadda Carabiga waxaa ku hadasha 27 dal bay luuqadoodii koowaad u tahay, halkay ta Ingiriisigana ay 18 dal u tahay. Tusaale ahaan fanaanka ama abwaanka ama qofka caanka ee public figure-ka ee wadamada Sacuudiga oo kale kasoo jeeda, isagoo Caraba, marka uu hadlayo ma yidhaahdo ummadda Carbeed, laakiin wuxuu yidhaahdaa ummadda reer Sacuudi. Maxaa saldhig u ah innaga dadkeenna caanka, hadday noqoto fanaaniinta, hadday noqoto suxufiyiinta, hadday noqoto abwaaniintu, inay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dalkii ignore gareeyaan oo hoos u dhigaan?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan runtii iyo mawduuca ku munaasiba. Horta anigu fikriyan waxaan aaminsanayay intaasi ay sabab u tahay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa socday propaganda war wax la yidhaaho, oo runtii ka culus amba ka adag maxay ahaday physical warka, dagaalka xabadda la yskala hortago. Waayo haddii lagaa badiyo propaganda warka, ka kalena si fudud ba lagaaga badiyo, runtii waa lagu dul marayaa. Marka waxaan aaminsanayaa anugu in 15kii sannadood ee ugu dambeeyey propaganda warkii reer Soomaaliya wadeen ay Somaliland ku wadeen in imika aad moodo inuu soo ifbaxayo. Propaganda warkaasina waa maxay? Waxa dhacday waynu ognaho diinteena Islaamka markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la soo dejiyey, iyadoo adduunkani dee jaahiliye badani ka jirto, wuxuu dhisay system oo ummadihii ku kala badbaadeen oo identity adag loo islaamnimo oo dowladnimada maanta la yaqaano mid la mid ah ayuu dhisay. Kadib markii Islamic Empire-kii la jabiyey, waxaa soo baxay conceptka nation state, qarannimadan maanta aynu ka sheekaynayno. Conceptka nation state waxay la kowsatay falsafad ah in la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Marka waa sababta adduunka iminka intan dambe 30ka sannadood ee ugu dambeeyaa la arkaa xisbiye islaami iyo wadamo islaamoo shareecadda hadal haya, marka Sacuudiga dabcan laga reebo.
Laakiin muddo badan ayaa laga ilaalin jiray in diinta Islaamka iyo siyaasaddu isdhex galaan. Haddaba innaga ta inagu socotaa waxa weeyaan, waxa la kala ilaalinayaa qarannimadeena iyo nolol maalmeedkeena. Marka lagu yidhaaho siyaasadda iyo ganacsiga kala saar, fanka iyo siyaasadda kala saar, diinta iyo siyaasadda kala saar, dhaqanka iyo siyaasadda kala saar, ee reer Somaliland lala hadlayo wax kale looma jeedo. Waxaa loo jeedaa Somaliland iyo ganacsiga kala saar, Somaliland iyo fanka kala saar, Somaliland iyo dhaqanka iyo hiddaha kala saar. Waa yacni nolol maalmeedkaaga yaanay ka mid noqon ahaanshahaaga qaranimeed ee Somalilandernimo. Adduunkana meelay ka jirtaa oo ay kala soocan yihiin qofka nolol maalmeedkiisa iyo qarannimadiisu ma jiro. Qofka Itoobiyaanka Etoobiyaan ahaan buu u fikiraa, qofka Yamaniga Yaman ahaan buu u fikiraayo, Carab ahaan uma fikiro. Nolol maalmeedkiisay ka mid tahay yamanimadiisu. Cuntaduu sameeyo cunto Carbeed kuma tilmaamo, cunto Yamani buu ku tilmaamaa. Markaa propaganda warkaaba ayna biyo dhigay fanaankeenii iyo abwaankeenii iyo wadaadkeenii. Inta masaajidada badanka ka khudbadaysoo dhan Somalilandnimoba ma aaminsana. Maxaa la yidhaahayey, abwaanadeenii waxoo dhan waxay aaminsan yihiin oo kalsooni darro ayaa ku dhacday ah inay Somalilandnimadii ka saaraan nolol maalmeedkooda. Taana roolkaana waxa gabay runtii oo yacni meesha ay ka baxsan tahay sistamkii qarannimo ee qaranka dowladdu xukuumaddu ay ummaddan u samayn lahayd ee ay nolol maalmeedkooda qayb kaga dhigi lahayd qarannimadooda ayaa maqan.
Aad baa umahadsan tahay. Guddoomiyahan u dhiibaya. Waxaad ka mid tahay ood caawa inoo matelaysaana bahdi xeer dejinta. Waxaa jira xeerar badan oo ay qabyo badan ka muuqato. Waxaa la isla waafaqsan yahay, ama sidii Sucaadba ay ku doodaysay, dad badanna ay qabaan, xeerkeena jinsiyadahoo kale, adiguna aad markii dhoweyd soo hadal qaadood yar qirtay inay khaladaad badan ku jiraan. 15 sannadood ka badan intaad fadhideen, sababta aad xeerkeena jinsiyadda aad u meelmarin weydeen, u caddayn weydeen, u sixi weydeen, ee doodda iyo murankeenu caawa wadnaaba aanay u imaadeen, eed shaqadiina u gudan weydeen, maxay tahay?
Aad baad umahadsantahay. Intaana su-aasha toos u gudagelin, haddeerto waxaad ka dhawaajisay dastuurku inaanu qeexin muwaadinimada Somaliland. Taasaan horta in yar ka odhanaya. Waxaan aad u aaminsanahay markuu dastuurku qorayey uu qeexayay waa ayo qofka Somalilanderkii, tilmaan cad buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi dadkii ku isiraa 60kii xuduudihii maxmiyadii Ingiriisku gumaysan jiray ee Somaliland Protectorate, dadkii ku isiraa, dadkii ku dhaqnaa waqtigaa ku noolaa, dadka ka isiran baa Somaliland. Horta wuxuu caddeeyey nationalityga Somalilanderku cidda uu yahay. Halkaa muhmal kuma jiro dastuurka. Dee jinsiyadeennuna waxaan hadda ka horna muran ku jirin kuna jiri doonin inaynu Somalilandersno, reer Somaliland nahay. Taa halkaan dhigo. Shuruucda dalka u taallaa markaad eegto kuwii naga horreeyey la sameeyey iyo kuwa aanu hadda samaynaba, galdaloolooyin badan baa ku jira. Sababaa keenaya galdaloolooyinka maxaa ka mid ah? Marka xeer la diyaarinayo wuxuu u baahan yahay shaqo badan in la qabto. Wuxuu u baahan yahay aqoonta waxaan mawduucan xeerka loo samaynayo dadkii lahaayoo expertise inay ku jiraan oy buddigu yihiin xeerkan diyaarintiisa. Wuxuu u baahan yahay nature-ka xeerkan la samaynayo iyo dabciga waddanka yaalla inay iswaafaqi karayaan. Arrimahaasoo dhan markaad ka timaado, marka xeerka ay timaado galdaloolihiisu, cidda xeerkaasi caqabadda ku yahay ayaa ka soo gasha dacwadaha ay ka qabaan. Masalan ba haddii iminka Sucaad iyo gabdhaha kale reer Somaliland ee xeerkan jinsiyadda concern-ka ka qabaa waxaana lagu sameeyey midab takoor oo kale. Walaalkii Barkad siduu sheegayey, dastuurku waa xeerka ugu sarreeya ee dalku leeyahay. Waxaana uu sheegayaa hallo wixii dastuurka ka hor imanayaa waa null and void, waxba kama jiraan baa lagu tilmaamay. Dastuurka qodobkiisa 8aad Wuxuu odhanayaa sharciga hortiisa waa loo siman yahay, masalan, iyadoon loo eegayn midab iyo gobol iyo diin iyo lab iyo dhidig. Haddii gabadha Somaliland dariska ahee concern ka qabta xeerka jinsiyaddu tiraahdo xuquuqdaydii dastuurigiibaa ku maqan xeerka jinsiyadda, oo xeerkaasi qodobkaasi qodobka dastuurka ee sideedaad buu ka soo horjeedaa, waa dood la dhegeysan karo, waa dood la dhegeysan karo. Taana waxaan ugu cudur daarayaa dee waxaan markii la samaynayeyba lack of capacity. Waxaan ku celcelinayaa waxay ummadaha caalamka baarlamaanadoodu haystaan oonu soo aragnaa markaanu shirarka ugu tagno ama boqoshooyinka ugu tagno. Iska daa guddinimo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in MP kastaa consultant leeyahay.
Aad baa umahadsanta, waqtiga aad inoogu yar, su-aalihiina way naga gaadhaysaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa daldalool kastoo ka jira xeer xeerarkeenna ka mida sixistiisu waxay ku xidhan tahay 11 mudan oo motion ku dhiga golahana cod looga qaado gebigiisuba. Wax culus oo halkaa waa la inagu dabray oo inoo dhammaantay la odhanayaa horta xeer inoo jira maawad mahadsan.
Wasiirkaan u dhiibaya. Wasiir, mar dhaweyd waxaad sheegtay inaan Soomaalinimada laynaga xigin oo aynu dad Soomaaliyeed nahay. Haddaad dib u daawato maalintii la midoobay ee sida shardi la-aanta lagu midoobay, afhayeenkii baarlamaanka ee Soomaaliya khudbaddii uu jeediyey kadib markii la doortay madaxweynihii Soomaaliya, waxa uu sheegayaa inay midoobeen Somalia State iyo Somaliland State, ayna ku midoobeen Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaas waxaynu noqonnay ama dadka reer Somaliland noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed. 73-dii Siyaad Barraa bedelay oo Soomaaliyadii dib ugu celiyey. Waxaa la moodayay markaa inuu heshiiskii uu burburay. Cigaal oo kale, madaxweyne Cigaal oo kale oo ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqdayna uu sheegay inaanu weligii noqon intii Soomaaliya lahaa muwaadin Soomaaliya, laakiin uu noqday muwaadin Soomaaliya. 91-kii markii ay burburtay, iminka xaggii federaal baa ka jira, innagiina waxay ka jirtaa jamhuuriyad goonigoosada. Waa maxay, maxaa haddaba Soomaali kaa dhigay? Wixii Soomaaliyeed ee lagu midoobay meeshii way ka baxeen. Waa maxay sababtaynu weli Soomaali una?
Bismillah, waxa weeye horta taa hore ee ay ka hadashay horta waa su-aal wanaagsan, laakiin taa hore ay Sucaad ka hadashay baan in yar ka odhanaya iyo Barkhad ay labada dhinac ee kala fog istaageen. Waan koobaya. Anigu waxaan raacsanahay horta dhinaca Sucaad baan raacsanahay. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa dee qodobka waa kii akhriyayay guddoomiyuhu, laakiin markii xeerka la tegey wuxuu u bedelay meeshii qofka ahayd dastuurku aabbaha xilligaas noolaa uu dhalay buu yidhi, meeshana qof baa ku qornayd. Marka halkaa xitaa waxaad u muuqanaysaa inuu dastuurkii change lagu sameeyey. Intii burburkii iyo Soomaalidu kala yaacdayna qiimihii gabdhaheennu way soo baxeen oo waad ogtihiin inay meel walba iyagu dadkii la soo dabaasheen. Anigu waxaan ugu mahmaaha Soomaaliya oo odhan jirtay berigii hore, rag waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhiba waxaan u bedelay rag waa raggii hore, gabdhana waa kuwa hadda jooga. Taa intaasaan ku soo koobayaa. Ta kale, aniga warkaan sidaa leeyahay waxaa ii kala duwan horta Soomaali iyo Soomaaliya waa ii kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ii kala duwan Somaliland iyo Soomaalina waa ii kala duwan yihiin. Waxaa ii kala duwan Jabuuti iyo Soomaali baa ii kala duwan. Waxa weeye Soomaaliya dad baa ku nool Soomaali ah, isku mid maaha Soomaali iyo markaas Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaalina isku mid maaha. Soomaalidu way ka ballaaran tahay Somaliland, way ka ballaaran tahay Soomaaliya. Waa isir ballaaran oo dhul badan dega buu kulmiyaa, ee wax ay Soomaaliya leedahayna maaha oo aan leeyahay iyagaa laho, wax ay Somaliland gaar u leedahayna maaha, wax Jabuuti gaar u leedahayna maaha. Markaan leeyahay Soomaali, anigu markaan leeyahay uma jeedo Soomaaliya, mana odhanayo nationality ma odhanayo. Anigu haddeer waa Soomaali, laakiin isirkaygaa Soomaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aalihii baynu geli doonaa, laakiin Barkhad baa hal eray aan doonaya inuu kusoo gebagabeeyo. Barkhad oo adoo aada usoo koobi doono, waqtigii uu inaga dhacay, agaasimihiina halkan inoo taagan yahay. Maxaa qofka reer Somaliland ku sugi kara muwaadinimada Somalilanderka?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Horta waxaan ka cudur daaranayaa walaashii Sucaad Carmiye runtii inay aanan iyada u jeedin oo dee tusaaluhunu ila galay. Waan ka cudur daaranaya runtii. Mid labaadna waxaan doonaya inaan fursaddan kaga faa'iidaystee dumarka guud ahaan Soomaaliyeed Gaar ahaan Somaliland, xuquuqdooda qofnimo waxay ku waayeen ma aha xuquuq, ma aha ay ku waayeen diinteenna suuban, maaha mid ay ku waayeen kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka maaha. Horta beri baynu ka dhiganaa, taasi waa qodob, waan koobayaa. Mid ay sharciga Somaliland ku waayeenna maaha, waa mid ay ku waayeen xuquuqahooda asaasiga ah ee ka maqan haweenku ay tabaan dhaqankii Soomaaliyeed ee foosha xuma. Horta taa inaynu isla ogaanaa muhiima. Ifan xitaa dhaqanka Soomaaliyeed heer wuxuu gaadhay naanaysaha ugu xun haweenka oo kaalinta ugu qiimaha badneed bulshada kaga jiray inuu ugu yeedho bahdil iyo hoosu dhigid heer uu ka qabo. Marka horta taasi taa ku banaan. Tan labaad ee ay dooddu ku tacalluqaysa maaha aragti anigu aan qofnimo ku qabo, mana aha mid panelku uu keenay, laakiin waa legal argument weeyaan, waa dood sharci. Dood sharcina ciddii jebinaysa dee sharci yaqaana unbaa ay tahay inay ka baxdo. Tan kale, Cali Mahdi, su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta Soomaali qodobka lixaad ee dastuurku wuxuu leeyahay, waa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, luuqadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa luuqadda afka Soomaaliga, waa luuqadda afka Somaliland, dariska ma laha. Marka waxaan doonayaa barta inaan yaro kaleer gareeye, waxa weeyaan dhufsanayaro fara badan oo aynu dadka Soomaali wadaagnaa jiraan. Waxaynu wadaagnaa dhaqan, waxaynu wadaagnaa xuduud, waxaynu wadaagnaa af, waxaynu wadaagnaa waxaasoo dhan. Waxaan uga socdaa waar afka dee waynu wadaagnaa. Wax kasta haddaynu uga tagno oo sida nimanka Chineeska oo kale aynu qofkii odhanno maxay tahay xanuunkii noocaasa buu wadaaye ka carara, dee innaga ceeb inagu tag. Mushkiladda ugu weyne weli Somaliland berigii horena ku dhacday, iminkana taagan, aan doonaya aqoon-yahankiina dhallinyaradiina dhegaha u furtaan, maaha doodani dood ku tacalluqda dagaal baa dhacay, maaha Soomaaliya iyo Somaliland, waa dood basekeedu yahay legal argument. Somalilandna waxay xaqeeda ku helaysaa waxa weeyaan waa legal argument, iyadoo oo samaysata sharci yaqaano, waana la jebin karayaa.
Aad baa u
Xornimadeedana waxay ku helaysaa ikaad Cali Jibr, xornimadeedii ku luntay 60kiina ta keliya tay Somaliland ku helaysaa maaha inagoo barta ka qaylqayline, waa inagoo legal perspective-ka ku eegnaa, taana garteedii iyo sidaynu ku helayno annaga iyo dadka kale sharciga garanayaba way jebin karayaan. Waxaan ku gabagabanayaa Soomaali muwaadinku, su-aashan baa muhiim ah: muwaadinku sideebay ku sugnaanaysaa muwaadinimadiisa Somaliland? Iminka waa kii Cabdirashiid Sheekhaale ayaa la sheegay, qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn qabiil, ab, isir, deegaan, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuqaad siman. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay maaha xeerasha iyo dastuurka, mushkiladdu waxay ka taagan tahay waa implementationka, hay'adihii dawliga ahaa ee fulin lahaa ee sharcigan dadka ku ilaalin lahaa ee punishmentka iyo ciqaabta iyo sanctionsku ay ka dhalan lahaayeen ayaan active ahayn oo aan shaqaynayn. Maxaynu taa uga soconnaa? Marka aynu doonaynaa, waxaan u baahan nahay qofku wuxuu ku sugnaanaysaa muwaadinimadiisu, Calimaado, hal minute please. Muwaadinimadiisu waxay ku sugnaanaysaa, Sucad Carmiyaa bilowgii sheegtay, dee markuu ilmuhu iskuulka tegayo waa in lagu canqariyaa sida hooyadu ilmaha ugu canqariso caanaha Somalilandnimada iyo muwaadinimada. Civic education baan jirin, waxaan jirin doorkii wadaniyadeed baan jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maa micna wacyigelin? Wacyigelintu waa ummadda Somaliland oo lagu jiheeyo waxa ka dhexeeya iyo ilaalinta qarannimadooda. Maaha inay Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku kuu saaraan agaasime waxeed baa meel xadhig ka jarayo, dhiig baa u daatay, maxay baa u daatay. Waxaynu u baahannahay markaa, taynu u baahannahay waxa weeyaan doorka fulineed ee dadkan dhuuxa muwaadinimada ka gelinaya waa buriska dawliga ah, kuwaasaa kaalintoodii gabay. Markaasaa u hadlaya meligii il wadaniyadeed iyo Kulmiye iyo waxaasi ma way reebantaho, waa national level waxaynu ka hadlayna. Muwaadinkii haddaba muxuu ku sugnaanaya? Waa tan ku gebagabaynayo ee su-aal shaa weydiiyey Cali Mahdi Jibriil. Mar haddii sharcigii leeyahay xuquuq baa la leeyahay, dunida waxa ka dhacda bulshadu inay classes noqoto, dabaqada noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waan Cabdima Calimaad, waan gebagabeeyo.
Waqtigii baa inaga dhacaya.
Waan gebagabanaya, please. Dabaqada waxay ku noqotaa bulshadu dhaqaale ku noqotaa, dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose waa dhaqaalahay ku noqotaa. Innaga muwaadiniinteennii Somaliland classes bay noqdeen. Waxa weeyaan muwaadinka koowaad, first citizen, second citizen iyo maxaa tabaal. Xitaa waxay noqotay sidii iskuullada shahaadooyinka la watay, ma garanaysa? Qof baa lagu odhanayaa mansabka noocaasa. Iminka Casoowo kale waxaa la odhanayaa waa intermediate school, isagu certificatekiisu wataade. Marka ka reer Hargeysa isagu PhD holder madaxweynaha noqonaya.
Ina Sheekh Cali ayaa la dhaa waa secondary, isaguna waa raawda, annaguna primary baan nahay marka.
Aad baad u mahadsan tahay Barkhad, aad baad u mahadsan tahay.
Marka baasha aanu sugno saasaan baashu dhadhan waxay ku yeelanaysaa uun hooyo cuntay ku yeelanaysaa, baashu dhadhan ay ku samaynaysaa. Ay xaggana haddii afar ka macaansadaan, xaggana sacabkaan isku tunno yaabti baasha ka daay, haddii kale waanu.
Aad buu Barkhad u mahadsan yahay. Haddaba waktigiina aad buu inooga dhacay, weliba way dhaaftay. Dhowr qof un baynu su-aalaha siin doonaa. Agaasimaha ayaa ila shaqayn doonaa. Haye, qofka su-aasha u dhiib odayga Sheekh Maxamed.
Somalilandernimada iyo Soomaalinimadana kala caddayseen, dastuurkaana caddeeyey sidaa idinkuba sheegteen, waa la garanayaa Somalilanderka, laakiinse waxoogaa qabyaha oo xagga jinsiyadda uun baan tilmaami lahaa. Waxaa jira iminka dad waaweyn oo laga yaabo dhallinyarada inay dhex fadhiyaan, inamo ama hablaba leh oo hablaheennu ay dhaleen oo haddana aan jinsiyaddii dee helin. Waxa weeye marka ubadkii ay hablaheennu dhaleen maantii aad baan hadalkaa maaragtay Sucaad in maaragtay dastuurka bal dib loo eego iyo xagga jinsiyadda oo hablaheenna iyo cidda guursata iyo ubadkay dhalaanba inay helaan jinsiyadda Somaliland oo ay dee sida loo siiyo maaragtay ruantii in sida loo siiyo xaqana way u leeyihin. Magaca weeyaan in ay jinsi caalamka way jiraan dalal aan siin iyo dalal siiya, labadaba way jiraan. Dalalkan Carabta waxaa laga yaabaa inaanay siin dalalka qaar, laakiinse dalal dee siiya marka ubadkooda way jiraan. Marka waxa weeyaan hablaheenna xaqiiqatan waxa weeye horta dee shareecadu muslinuun bay guursan kartaa gabadhu, qof muslina uun bay guursan kartaa, uma banaana qof aan muslina inay guursato.
Aad baad u mahadsan tahay, waa talo wanaagsan.
Waa saas weeye.
Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, inantaasi inantaa.
Horta caawa aniga baqdin badan baa i gashayoo waxaan sidii gabadh Soomaaliyeedba ma tihid. Caawa dhan Soomaalinimadayda shaki baa igaga jiray, ilaa iminkana weli taani laygumaba kala cadday. Doodiina intiina halkaa fadhida qofba nooc buu ga doodo, qaar baa Carabtii galo, qaar baa Ingiriiskii galay, oo ilaa hadda iima cadda. Waxaad tirahdeen jinsiyadda ayaan marka horena ka hadlaynay, ma waxaad leedihin iminka gabadh Soomaaliyeed ma tihid? Somaliland horta lama aqoonsano saynu ognaho, inagunbaa dee Somaliland iskeenugu dhawaaqnay madax banaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay markaa horta su-aasheedu waxay tahay, iminka haddaan meel tago ka baxsan Somaliland, maxaan odhanayaa oon Somalilandna laga aqoon? Maxaan odhanaya? Ma gabadh Somaliland aan Somaliland la garanay? Marka waxaan la idhahdaa gabadh Soomaaliyeed ma ihi baan idhahdaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waa lagaaga jawaabi doonaa.
Sucaad Cadmiyaa weydiinaya. Marka su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, dee su-aashu way xidhneedo jinsiyadda ummadda reer Somaliland baa la yidhi, ma Soomaaliba mise Somalilander? Marka labadaba in mid la raaco weeyaan, laakiin tan dambe ma garanayo meelay kusii jirto, maadaama aan isir laga hadlayn. Marka Somalilanderka iyo Soomaaliga keebaa mudnaanta leh? Mudnaanta koobaad keebaa leh, mise way siman yihiin? Haddii ay siman yihiin, de xuquuq baa ka dhalanaysa. Soomaalida joogta Somaliland iyo Somalilandersku masku xuquuq baa mise way kala duwan yihiinoo Soomaali iyo Somalilanders bay kala noqonayaan Soomaalida Somaliland joogta?
Aad baad u mahadsan tahay. Barkhad baan u dhiibayaa si uga jawaabo su-aashii Niciima.
Waad mahadsantahay Cali Jibriil oo malaha Axmed Yaasiin bay malaha su-aashu habboonayd, laakiin Niciima, thank you. Waa su-aal runtii dee taallo oo haddii iminka qofku bannaanka u baxo oo Somaliland la garanayn, muxuu sheeganayaa? Wuxuun baa nagaga filan dee baasaboorka Somaliland dalalkaan laga aqoonsanayn. Haddii aad ku baxdo baasaboor kala wadato, dee baasaboorkaad wadato baa sheeganaysaa, laakiin baasaboorka Somaliland intaad wadato Somaliland darad baad. Waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, su-aashii Sucaad wiilkaasi weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De horta way caddahay oo waxaynu caddaynay caawa inaan Soomaali inaad tahay iyo inuu nationalitygaagu ama jinsiyadaadu Somalilander tahay inay laba waxoo kala duwan tahay. Marka qofku wuxuu yahay marka la eegayo nationality, wuxuu yahay Somalilander, laakiin Soomaali baa tahay, isirkaagu waa Soomaali. Annagu meelo badan oon Somaliland laga aqoon waan arkay, waanan tegey, waana lay weydiiyey xaggay ku taalaa. Anigu weligay ma sheegto inaan Soomaaliya ka imid. Anigoo basaboor Britisha sita oo adduunka meelo walba maraya ma idhaahdo Soomaaliyaana, saan hawsha ugu fudaydiyo qofka inuu fahmo ciddaan ahay.
Laakiin waxaan isku dayaa inaan ka dhaadhiciyo inaan ka imid waddan jaar la ah, waddan la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba jaar la ah oo Somaliland la yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay, Sucaad.
Marka waxaad haysataa haddaad la kulanto dadaan weligood maqal fursad aad ugu sharaxdo Somaliland waxay tahay. Marka ha ka xishoonin Soomaalinimadu, markaa waa kuu gaar, waa inaad Somaliland aad promote garaysaa.
Aad baad u mahadsantahay, Sucaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin waktigiina fiican sidaad inoo soo siiseen. Waan dareemayaayo mawduucu aad buu u ballaadhnaa, waktiguna aad buu u koobnaa, sharciga xaruntuna aad buu u adkaa. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Guddoomiyaha aad baynu ugu mahad celinaynaa, Siyaasi Casoowe, Barkhad, Iid iyo Sucaadba, dhammaantiin waa mahadsantihiin.